Waxaa bannaanka u soo baxay khilaaf xargagoostay oo u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo laba garab u kala jabay: garab diidan wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka iyo garab taageersan sii wadista doodaha la xiriira wax kabeddelka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Iyadoo kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ay hareeyeen buuq iyo foodo, haddana labada garab ee xildhibaanada ayaa xalay dhoolatus culus waxa ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyaga oo soo bandhigay cudud xildhibaan oo kasoo horjeedo in lasii wado wax kabeddelka dastuurka, islamarkaasina ku dhawaaqay inay joojiyeen ka qaybgalkooda fadhiyada baarlamaanka, kadib markii ku dhowaad 50 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadaasi diidan wax kabeddelka dastuurka guddoonka baarlamaanku ganaax kala duldhacay. Sidoo kale isla xalay waxaa magaalada Muqdisho dhoolatus culus ku sameeyey cudud xildhibaan oo xoog leh, kuwaasi oo iyaguna taageersan sii wadista doodaha la xiriira dhammaystirka dastuurka. Haddaba fadhiyada baarlamaanka ayaa maalmaha soo aadan u muuqanaya kuwo noqon doono si caadi in xildhibaanada doodahoodu dastuurka ay kasii doodaan, iyada oo xildhibaanada kasoo horjeedo in lasii wado doodaha wax kabeddelka dastuurka ay ku dhawaaqeen inay faarujiyeen ka qaybgalka kulamada baarlamaanka, shaacana ka qaadeen in guddoon iyaga u gaar ah ay dooran doonaan.
Halkan si rasmi ah ugu caddaynaynaa inaan qaadacnay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka ee lagu bedelayay dastuurka dalka, maadaama arrintani tahay mid khatar ku ah midnimada dalka iyo mustaqbalka dowladnimada dalka.
Xildhibaanada muxaafadka ah ayaa kulamada baarlamaanka sii wada doono, iyada oo waktiga fadhiga baarlamaanka uu xirmay, sidoo kaleetana aysan jirin warqad rasmi ah oo codsi madaxweyne ka timaaday ama mid ka soo baxday guddoonka baarlamaanka, kuwaasi oo baarlamaanku lagaga dalbanayo xildhibaanadu inuu sii furnaado maadaama waktiga sharciga ahaa uu soo xirmay.
Reer hebelnahay waa ka kacnay shirkaa. Haddaan annaga ra'yigayaga aan la qaadanahayn, waanu ka dareerno, waanu ka kacnay. Laakiin innaga habka dowladnimada casriga maanta ku jirtaa waxa weeye in la doodo.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay sida lagu heli karo kooram dhammaystiran oo xildhibaano ah haddii guddoonku uu 50 xildhibaan uu ganaaxay, xildhibaano kalena ay sheegeen inaysan xaadiri doonin fadhiyada baarlamaanka, inta badanna ay dhacdo mararku qaar in baarlamaanku u baaqdo kooram la-aan. Sidee ayay kusii socon karaan doodaha baarlamaanka? Sideese lagu heli karaa kooram saddex meelood laba meel oo doodaha baarlamaanka ee wax kabeddelka dastuurka ansixiya?